Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan. Halkani waa telefishinka RTN. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Waxaa u diyaara annaga oo kala ah Intisaar Saalax Xuseen iyo Caydaruus Maxamuud Iimaan.
Qodobada aad warkayga ku daawan doontaan, haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u dhoofay dalka Sacuudiga.
Dood ku saabsan isla jaanqaadida dib u eegista dastuurka dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Wejigii labaad ee shirka dib u eegista dastuurka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal.